Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Duhur Cusub TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona ciidamada booliiska Puntland oo sheegay inay gacanta kusoo dhigeen eedeysane Khaalid Cali Khaalid oo dil ku eedeysan. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay oo ka hadlay xaaladda Bariga Dhexe kadib dilkii hogaamiyihii siyaasadda ee ururka Xamaas. Wariye Nadaara oo sheegay in iclaanka iminka warbaahinta ay la wareegeen koox calmaaniyiin ah. Wada mooto bajaaj oo cabasho xoogan ka muujiyey ciidamada ilaalada nabadgelyada wadooyinka. Shirka culimada oo weli ka socda magaalada Muqdisho. Caalamkana waxaa daawan doontaan Israa'iil oo sheegatay in ay dishay taliyihii ciidamada Xamaas koor sii horreysay. Qodobadaas ayaad warka duhur ee Cusub TV kaga bogan doontaan daawadayaal. Xagga duubista waa Cali Caynta, aniga Suudaaniya soo saar halkan in kala socodsiinaya. Duhur wanaagsan mar kale, kusoo dhawaada warkeen iyo faahfaahsan. Golaha ammaanka Qaramada Midoobey ayaa ka hadlay xaaladda Bariga Dhexe kadib dilkii hogaamiyihii siyaasadeed ee ururka Xamaas. Shalay subaxnimadii hore waxaa magaalada Tehraan ee caasimada dalkaasi Iiraan lagu dilay, Allaha u naxariistay, Ismaaciil Axmed Haniyah oo ahay hogaamiyihii siyaasadda ururka Xamaas. Ismaaciil Haniyah oo halkaasi kaga qayb galay dhaarinta iyo caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi Iiraan Mascuud ayaa kadib gurigiisa markii uu soo hoyaaday lagu dhuftay gantaal, sida la wariyey. Haddaba Qaramada Midoobey ayaa ka hadashay, waxa ayna kadib markii la xaqiijiyey geeridiisa ay shalay toole isugu yimaadeen shir deg deg ah, kaas oo ay ku sheegeen in looga arrinsanayo xaaladda kasoo korortay Bariga Dhexe. Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, ayaa tilmaamay in xaaladda Bariga Dhexe kasoo korortay ay tahay mid aada u cakiran, lagagana baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan wax lagaga qabto. Antonio Guterres waxa uu sheegay in ay welwel ballaaran ka qabaan xaaladda Bariga Dhexe kasoo korortay, waxa uuna sheegay in dhammaan dowladaha caalamka lagaga baahan yahay in ay ka feejignaadaan arrintaasi oo aan lagu milmin. Dowlado kala duwan ayaa arrintaasi ka hadlay oo tilmaamay in loo baahan yahay in sida ugu markaasi suurtagalsan lagaga feejignaada arrintaasi, maadaama ay tahay mid ay ka dhalan karaan cawaaqib xumo ballaaran, ayna halis tahay markaasi in dagaal uu ka qarxo Bariga Dhexe. Dowladaha ka hadlay haddii aan markaasi hal iyo labo aan markaasi ka eego iyo waxyaabaha ay ka yidhaahdeen, madaxa Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ku tilmaamay xaaladda ka taagan Bariga Dhexe halis soo markaasi korortay. Safiirka Iiraan ee Qaramada Midoobey ayaa isna markaasi ku tilmaamay fal argagixiso ah. Shiinaha iyo Ruushka iyo Algeria iyaguna waa ay cambaareeyeen. Jabaan waxay sheegtay inay cabsi ka qabto gobolka inuu markaasi ka qarxo dagaal culus. Britain waxay ku boorisay xasilooni iyo sidoo kaleeto isxakameyn, waxaana ku baaqday in si deg deg ah xabad joojinta Qasal loo dhaqangeliyo. Mareykanku wuxuu ku baaqay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay wax ka qabato xaaladda soo korortay ee ka taagan markaasi Bariga Dhexe. Ciidanka booliiska Puntland ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen nin ku eedeysan inuu dilay nin kaleeto. Wariyaheena Cabdulaahi Yuusuf ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Laamaha ammaanka maamulka Puntland ayaa gacanta ku soo dhigay nin ku eedeysan inuu dil ka geystay gudaha magaalada Boosaaso ee maamulkaasi. Hay-adaha ammaanka maamulka Puntland oo kaashanaya odayaasha dhaqanka ayaa saakay gacanta ku dhigay Maxamed Abshir Muuse Botaan oo ku eedeysan dilka marxuum Khaalid Cali Khaalid oo ahaa gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Jaamacadda Bariga Afrika. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Puntland ayaa lagu sheegay in ciidanka ammaanka oo kaashanaya odayaasha dhaqanka ay saaka 6dii subaxnimo ay gacanta ku dhigeen eedeysane Maxamed Abshir Muuse, islamarkaana lagu qabtay deegaanka Durdaari, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliiska maamulka Puntland. Eedeysane Maxamed Abshir Muuse oo magaalada Boosaaso horey ugu dilay 29-ka bishan Julaay ee sanadka 2024-ka, Allah u naxariistay, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Jaamacadda Bariga Afrika Khaalid Cali Khaalid ow Muuse. Eedeysanaha ayaa la horgey doonaa maxkamadda awood u leh qaadista kiiska, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay booliiska maamulka Puntland. Booliiska in muddo ayaa baadgoobayeen eedeysanahan dilka ka geystay gudaha magaalada Boosaaso, kaasoo dilay madaxa maaliyadda Jaamacadda Bariga Afrika ee ku taala gudaha magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland.
Weriye Cabdulqaadir Nadaara oo si weyn laga garanayo geyiga Soomaalida ayaa waxa uu sheegay in iclaamka warbaahinta dunida maanta ay la wareegeen koox aclaamiyiin ah.
Iclaamka Aniga culum ahaan layguma casuumin, laakiin wasaaraddu waxay igu casuumtay iclaam inaan meesha imaado oo bal culummada iyo hawsha meesha ka socota iyo aan bal adduunkii iyo dadkii kale aan gaarsiino. Marka waxaan rabaa marka kelimad yar inaan halkan ka idhaahdo, waqtiguna waa kooban yahay. Waxaa laga yaabaa waxyaabo badan inaad ogtihiin, waxyaabo badan aydnaa ogeyn. Iclaamka guud ahaan qaabkuu u shaqeeyo ee midka Soomaaliya suu u shaqeeyo. Marka sideedaba iclaam dowladaha Islaamka iyo meel walba iyo markaa fiiriso, niman calmaaniyiin la yidhaahdaa horta iclaamka haysta. Waxaa xataa dhib ah ninka meesha fadhiya ee raba news inuu akhriyo, waxaa ceeb loo tusayaa inuu ka bilaabo "Assalaamu calaykum" iyo "Bismi illaahi araxmaan raxiim, ahlan bikum" inaad tiraahdid waayo marka hore, markaa meesha soo fariisatid oo news akhrinaysid ama wax kale. Marka waxyaabo badanoo marka waxaa ku jira iclaamka aad diintu way ugu yar tahay, dadka iclaamiyiintana saasay u badan yihiin. Waana meesha dadka bulshada in wax laga tuso oo lagala hadlo ay tahay waayo. Marka waa ishii dadku ay warka ku qaadanayeen. Marka horta arrintaas inaan ku baraarugtaan waayo, maadaama hadda culimmadii halkan ay joogto, inaa ogaatiin waa horta iclaamka yaa gacanta ku haya. Dowladaha Islaamka fiiriya, maaragtay warbaahinta oo markaa fiirisaan waaweyn oo hadda dowladaha Islaamku ay leeyihiin, fiiriya si ay u shaqeeyaan. Marka intaasoo dhan aragtaan, waxaa soo baxaya dadka iclaamiyiinta inay aada u yar yihiin dadka maaragtay diinta fahamsanoo maarkino wax badan. Marka hawshaas waxay u baahan tahay baraarujin xagga culummada laftirkeeda, inay muxaadaraadkooda iyo masaajidda iyo markay ka hadlayaan iyo markay la hadlayaan xataa dadka iclaamiyiinta ah inay maaragtay u sheegaan oo yidhaahdaan. Marka dadku inay laftirkooda hawshaas ku baraarugaan. Marka waxaan sidoo kale soo dhoweynayaa culummada. Wax badanaan la shaqeynay iclaamka iyo culummadu way isku dhex jiraan. Horta mid way ku fiican yihiin iclaamiyiinta, kala qaybsanaanta culummada aada ugama hadlaan, oo macnaha sheikha iyo wadaadka iyo diinta iyo sheekh hebel wuxuu yidhi inta badan yidhaahdaan. Marka maanta in laysu yimaado oo shirkan dowladdu ay soo qaban qaabiso oo culummadu ay maaragtay si kal iyo laaba ay u sheekaystaan oo u hadlaan oo maaragtay laga wada shaqeeyo iclaam iyo maaragtay culimmada dhammaan waddankan in la badbaadiyo. Marka waa arrin aada u wanaagsan. Marka kelimaduna waa iska koobneyd, mowduucna ma ahayn. Marka xoogaa yar waa intaas yartaa ayaan rabaa inaan idiin sheego. Marka waa mahadsantihiin, waqtiguna waa kooban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wada mooto bajaaj ayaa cabasho xoogan ka muujiyey ciidamada ilaalada nabadgelyada wadooyinka, kaas oo uu sheegay inuu dhib ba'an ku qabo.
Niyahow, hadda hal dhibaato badanaa magaalada ka jirto. Anaga dad masaakiin oo magaalada ka shaqaysanaan oo mootooliya, 90-ka waxaa jidadka taagan niman la yidhahdo traffic la yidhaahdo iyo minishibiyo. Anaga horta mootada waa canshuurnaa, minishibiyo lacagteeda ogolnaa. Asale waxba noogu qabanayno, wadooyinka jajabsan yihiin oo meel walba dhibaatada ka jirto. Haddana traffic niman la yidhaahdo jidka soo galeen oo askariga traffic haddoo ku qabto $20 lacaga tuur ku leeyahay, amaase ama haddaad hayninna mootada xaggaas ii baakin inuu asiga leeyahay oo kaleeta. Nin leesina lagama bixi karo. Ani kireystaan ahay, mootadan kiraan kur aan ku wadaa. Haddii aan maanta anoo kireystay aan intaasoo lacagtaan shaqeeya $20 laga qaado, maxaan heli karaa? Xaafidii xaala tegaa waxba soo maa. Marka niyo dhibaataa jirta, mid kalena way jirtaa. Niyo aniga haddaan mootooleynahay, horta horedan taraafika nimanka la yidhaahdo jidka haddaan ku arko, horta inaan ka cararo go'aankeyga, ama haddaan arko ama ku dhuftaba mootada. Laakiin waxaan u sheegaa mootooley, haddaad dhegeysan doontiin, niman yahow, nin mootoola oo walaalkaa oo wax dhib yar geystay ama askari ka cararay yaana lagugu dhibaateen. Askarigan baabuur uu leeyahay, asiga baabuurkiisa ku burso, hadduu ku bursaa yaana nin walaalkaa lagugu burin. Ilaa dhibkaa maanta ana aan galay, adig biri waa geli kartaa, soo maa?
Nimayahow, aan ka leexano dowladdan. Ayaga hadday dhinac go'aan u gaarto oo canshuur iyo meel walba iyo lacagaha la goosanaa iyo meel walba ay wadaan, anagana mootooleyana inaan guddi yeelano oo anaga danteena aan aqoonsano. War haddaan aragno xataa aan ka cararno. War mootada madaxa ugu dhufo kii taraafika jidku aragto, waa tuug ilaane, sharci kuma dhaqmayo. Hadda nin Carab la dhahaayo wuxuu Xamarweyne lagama tegi karo, waa laamigoo fadhiyaa $20. Wallahi inaad fish traffic lagu geeyin, waa nin hore iskaga qabsaay waay. Fish traffic laguma geeyayo, sharci lagu marin maayo. $20 laamigaa ku tuuraya, mootada laamigaa ku qaadanaysaa. Sharci xataa ganax marka hore $10 uu ahaa jiray. Haddii $10 ay ku weydiiyaan meelaha qaar, haddii lagu qabto $10 lagu weydiiyo, nima waxaas ka bixi karto ilan mootoolaa taa mootada iye haddaana kireysta aan leeyahay waxaan bixi karo ama $10 ama $6 aan bixi karaa, soo maaha? Waxaan bixi karaan dhiibi jirnay. Ninkan go'aan oo asiga keensaday oo jeebkiisa ah oo wataa waa $20 oo lacaga. Intee naga soo geli $20? Anaga belka naga shaqaysanaa, canshuurana laga qaadaa. War anaga waddanka maaliyaddii hadda maaliyadiisa waxaan soo gelinaa. Nimayahoona laga xishooday, nima dowladdii aan isku xishooday. Wax maalin walba barnaamij nooc oo aanoo keenina. Anaga dad masaakiinaan nahay oo soo kacay oo subixii irsaaqadooda magaalada soo raadsaday, yaana la dhibaateen. Yaa u sheegaya madax traffic? Intaan ku arkaynaa madax traffic mama naqaanba meelay joogaanba. Anaga waxaan aragnaa ciyaal meelahaas ka wareegaya oo traffic ah oo nahay ku leeyihiin, qaarkood haddaan xataa qoryo wataan oo qoryaa lagugu caacina, indhaha lagaa gelinaa. Wallaahi waxaan sheegna male. Haddii ayna maqlaayaan madaxa taraafikada arrintan walba xataa noo raqiisiya. Annaka leysinka waa rabnaa inaan sharciga waddada sharciga aan raacno waa rabnaa. Leysinkan oo boqol iyo qabacda annagana laga dhaafo. War $50 nooga dhiga. Nin mootole oo $50 gooso waayo ma jire. Leysinkaa noola raqiisiyo. Haa, waa jaranayna leysinka, leysinka raqiisiyo annagaa goosanayna insha Allahu tacaala. Fariinta aan dirayno waxaa waaye in anaka leysinka lacagtiisa noola jibsho. Askartaan oona taraafikada ahayn oo dharka booliiska labisino jidka taagan oo furaha kaa dafaysana aana laga qabto, meelaha u raacna male. Ma inayna dilaan ma rabtiin? Ama anagana war yeeli mayna inayna dilaan ma rabtiin? Markaana laga leexshay anaga jagboonta waa naqaanaa meel yahay, meel askari oo canshuur qaada waa naqaanaa, minishibiya dharka minishibiya labisan. Askari aan tuuto oo taraafika labisneen oo boolis labisana jidkan oo istaagaa ku leeyahay keen leysinkaada iyo buuggaada keen ugu leeyahay. Buugga hor meel la joojiyey. Marka waa halaasaan u sheegaynaa taliyaha oo taraafika doona maqlaaya arrintaas waxaa nagala qabtay insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntiina shirka culimada ayaa weli ka socda magaalada Muqdisho, waxa ayna ka hadleen arrimo kala duwan.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamaya akhyaarta culimada iyo dowladda. Bacda salaam, insha Allahu kelmad aanu isku barannay saaxiibaday badan halkan aan sanadkii hore ka jeediyeyna iyadana odhan maayo, masalkeedna insha Allah odhan maayo, mowduuceedina ma. Waxaan insha Allahu ka hadlay hadal jeedin wixii laga hadli lahaa oo ku saabsanaa mowduucan midaynta iyo saaridda khilaafka iyo wixii lagu midoobi lahaa baan tacliiqinayaa insha Allah. Walaalayaal, markii guud ahaan la eego ahdaafta waa midaysannahay. Waxaynu nahay dad islaama, Soomaaliya, isku dal ah. Waxaa la doonayaa oo keliya culimmadii hadda iga horreysay oo ilaa iyo intuu shirku bilaabmay soo waday baa ka hadlaysay, hadduu nusuus lahaa iyo maaragta hadduu qawaacid lahaa intaba. Waxaa keliya loo baahan yahay marka aynu saa u midaysannahay in khilaafka la saaro bilkuliyan ama la yareeyo. Khilaafkaas oo ku salaysan saddex dhinac: dhinaca maaragtayey culimmada oo waxyaabo maaragtayey diinta ka mid ah isku haya, inta badanna isku waafaqsan iyo usuusha, kaasoo isaguna ku salaysan xagga siyaasadda oo ay jirto aragtiyo kala duwan oo siyaasiyiintu maaragta ay dabaqayaan ama koox ha u dabaqeen ama macno kale ha u dabaqeene ay wadaan. Waxaa kaloo jira khilaaf qabaliya oo ku salaysan dhul ama barkado wax la kala riixayo ama aana qabiil ama wax noocaas ah.
Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkii inta badan layna ku akhriyayay, culimmadu akhriyayeen. Meeshaan waxaa fadhidaa miiddii culimmada Soomaaliyeed qayb ka mid ah. Waxaa la doonayaa inaan dabaqno wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay rasuulkiisu markuu leeyahay masalulmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim mathal jasadi alwaaxid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisu markuu leeyahay waxaad tihiin mathalulmu'miniin kalbunyaan yashudu bacdahu bacdaa.
Meeshaanu qaala Allahu tacaala, qaala annabi, kulligood insha Allahu tacaala culammadii naga horeysaa sheegtay, aa sheegtay, aa sheegtay. Ma joogno dadkii maanta wax loo sheegi lahay, laakiin dadkii maanta wax loo sheegi lahay ma joogo. Dadkiina baraaruji lahay badankooda meesha wada fadhiya. In aan koo ilaalihayno wixii laysu yahay waxaana ilaalihayo, laakiin maadaama lala magacaabo farlafaylayaan iska ridaynaa. Sheikh awowga yahay Sheekh Cabdi Celi la yidhahdo ayaa waxaa la yidhi, aw sheikh waxaa noo wacdiweysaa la yidhi. Wuxuu yidhi, ma dad masjid Baytullahi ku jiro miyaa wacdi iga baahan? Uu dadku maxay u yimideen? Uu cibaada u yimideen. Kuwaan hurda baraarujis ma rabaan, waa baraarugsan yihiin. Waxaan rabnaa culamo alla. Soomaaliya dowlado badan ayaa issoo bedbedelay muddo fara badan ee dowladnimada soo socotay. Waxaan rabnaa dowladda hadda jirta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed madaxweyne ka yahay iyo gulihiisa. Waxaan u malayhayaa inta ay joogeen dhowr tabiin ayaa culammada Soomaaliya isu timaada la yidhi ee maslaxada waddanka ka tashtaan ee mataqaanaa talada bismillah la yidhi oo arrimaha diinta nala yidhi. Waxaan u maleeyahay aniga sanadkan aan nasiib u yeeshay. Waxaan aada ugu faraxsanahay ayaamaha doodaha dhacay waa dhegansahaye, sidii loo hadlaya waa dhegansahaye. Annaga haddaana culummada Soomaaliyeed inay annaga haddaba la kuuran yahay dowladda isu kayna keento ee annaga sida wax laisu jiida aan naqano looma baahno. Inaan kuwaana qaadanana waa loo baahan yahay. Wixii dhici jiray waad ogtihi, waddankan waxuu soo maray mar hogaamiyaal laysu keeno, mar mataqaanaa Soodari la tago, mar Qaahira la aado, mar Jabuuti la tago, mar Nairobi la tago. Intaas siyaasiyiin laysu geeyahayo. Culummo Soomaaliyeed ee waddankan bismillah la leeyahay sanadadan intii Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweyne ka yahay ayay mataqaanaa nagu soo noqnoqota. Waxaan rabaa lama qodob ayaan hoosta ka xariiqayaa warkii maadaama uu ninkaas soo ag joogsado. Mar haddaan arkaano islaamka isku waafaqsanna oo lixdii iimaan isku waafaqsanna, intaas wax noo dhiman ma jirtaan qabaa. Mid kaleeto ayaan ku lamayhayaa, dowlad shacbiga ayaa soo dhisay. Waxay ka soo bilaabeen inay golo doortaan fulin, golo barlamaan inay doonto, barlamaanka ayaa dowladda ansixiyey. Annaga culammada Soomaaliya haddaan waxaan nagala rabaa kaliya inaan wax Ilaahayna fare aan ku dhaqanno, wax Ilahay naga rabaa aan ka reebtaanan. Ilaahay muxuu la yidhi? Ilaahay muxuu yidhi? Wamaa ataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Okay, haddii maamulka la magacaabo, yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allah wa adiicu arasuula wa ulul amri minkum, oo ilaahayna yidhi. Haddii annagoo culummadii Soomaaliyeeda maamulkii la doortay oo lasoo doortay haddaan mataqaanaa ka hor nimaadno, hadda caamil waxaa loo sheegayaa. Waxaan kaloo rabaa, halkan waxaa fadhiya culamaa u diinka qaybahoodii kala duwana fadhiya. Annaga haddaba la kooran yahay hogaa culammadii rag ha okay. Waxaan kusoo gebagabayhayaa culamooyinka culummada Soomaaliyeed haddaan naha waa joogaa Sheekh Maxamed Cabdilbaariyaa fadhiya, waxaa fadhiya mataqaanaa oo dhinaca ka socda, waxaa fadhiya ninka la yidhaahdo mataqaanaa Sheekh Suufiyane, waxaa fadhiya Sheekh Salaam, Sheekh Bashiir, Sheekh Bashiir, Sheekh Salaam, Sheekh Alwajiisaa fadhiya. Culamo kale qaybood kale lama kala garo, waa la wada fadhaa. Culamo alla waxaan loo ballam xirigiisa inaan qabsanno, dowladdana aan adeecno, annagana aan isdarajayno. Meediyaha wax laga sheegayana war caamiya aan ku shaqa lahay, annaga culamo laftirkeena xarafkeena ha xadidnaado. Waxaa kaloo haddana la yaabay mid iigu daran, Qof nin culamo ahoo nin culamaha nin kale oo nin oo ahlu tawxiida wuxuu leeyahay gaal waayo. Laa ilaaha illa Allah. War intaan la aadaa culamaa la raalli ahaado. Ilahina wuxuu yiri, ilaah wuxuu naga ballan qaaday, in Allaha laa yadlimu naasa shay walakin naasa anfusahum yadlimuuna, in Allaha laa yadlimu mithqaala daratin wain taku xasanatan yudaacifhaa wayu'ti min ladunhu ajran cadiiman. Qaala Allahu tacaala: wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiidi. Walahina yiri yaan lees dulminin, ha laysu sabr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Hala layga raalli ahaado.
Caalamkana haddii aan eego, Israa'iil ayaa sheegatay mas-uuliyadda ama inay markaasi dileen taliyihii ciidamada ururka Xamaas. Israa'iil ayaa sheegatay in ay dileen taliyihii ciidamada markaasi Israa'iil. Taliyahan waxaa lagu magacaabaa Maxamed Dayf. Israa'iil waxa ay sheegtay sirdoonkeedu in ay dileen Maxamed Dayf 13-kii bishii Julay oo weerar cirka ay ku dileen. Waxa ay sheegeen in ay ku dhufteen gantaal guri uu markaasi deganay oo ku yaalay xaafadda lagu magacaabo Almawaazi ee dhacda Koonfur bari ee magaalada Qasa. Asaga iyo 90 qof oo kale ayaa halkaasi lagu dilay. Maxamed Dayf dadkaas 90-ka qof ah ayuu qeyb ka ahay. Israa'iil waxay sheegtay in ay heshay xogtaasi oo dhammaystiran baaritaano badan oo ay sameeyeen muddo kadib. Warkii Duura Cusub TV, daawadayaal, waa eegintaas. Tan iyo kan xigeenteena dib kaa kulmi doono, nabadgelyo.